Waraxmatullahi wabarakatu. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada channelka. Waa channelkii wana subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta wadaagtaa. Maanta maxaan ku hayaa? Waxaad ogaataa adiga wadanka Dubay adigu u jirto awiraan afar meel camal u jirto oo badda dhexdeeda ah, oo aheeda bad adiga meesha ugu moolsaneed aheeda, ayaa waxaa lagu sameeyey adiga waxaa lagu fikiray dadka lacagta ay dhibtay. Markaan ku dhahay dadka lacagta ay dhibtay, maxay tahay? Dadka lacagta ay dhibtay waa labo: dadna ay lacagta ay laayihin, dadna lacagta markay helaan wax ay ku sameeyaan ayay kala ka siin. Carabtan lacagta ay ka badbadatay adiga oo meel ay kala geeyaan waayeen, waxay lagu fikiray in badda dhexdeeda jasiirad u og qaaradda dunida u og in la sameeyo. Okay, jasiiraddii ay sameeyeen oo marka jasiiradda ay sameeyeen u dhahay maxay tahay? Dhagaxaan adiga intaahoo tan dhagaxa intaahoo cara ah ayaa badweynta dhexdeeda lagu shubay, sidii micna loogu dhigo jasiirad, kabacdina guri qurux badan laga taago. Okay, intii oo dhan waa ala sameeyey. Maxaa dhacay dabadeeda? Waxaa dhacday kabacdi jasiiradii adiga adiga wuxuu Ilaahay meel ku abuuray in wuxuu bini aadam oo sameeyey in ay kala qurux badan yihiin bis ayaa meesha ka cad. Markaan kulahaa wax gacan lagu sameeyey oo bini aadan oo sameeyey inay meel tegeen, hadda jasiiradaas ayaa waxay taagan tahay khatar, waxay ugu jirtaa in ay baaba'do, dadka meesha degi macal gurigoodana badda ee laqdo. Asla aragno.
Jasiirad dalxiis oo gacanku samaysa oo Imaaraadku lacag badan ku dhisay oo qarka u saaran in ay aasanto. Jasiiraddan oo lagu bixiyey adduun dhan 10 bilyan oo dollarka Maraykanka ah waxaa loo muuq iyo munad ekaysiiyey khariiradda amaba maabka adduunka. Waa 300 oo jasiiradood oo gacanku samays ah, laakiin dusha ka ah toddobada qaaradood ee adduunka. Waa marka dusha laga soo masawira e. Waxay ahayd meel badweyn ah, si dhul la degi karo looga dhigo 386 milyan oo tan oo dhagxaan ah ayaa badda lagu shubay. Waxaa kale oo lagu shubay 321 milyan mitir kuube oo carro ah amaba ciid ah si loogu buuxiye badda oo looga soo saaro dhul caadi ah oo la degi karo. Waa meel 2 mayl iyo bar u jirta magaalada Dubai. Mashruucan waxaa la bilaabay sannadkii 2003, iyada oo la hakiyey sannadkii 2008-dii kadib markii dhaqaalaha adduunka uu khalkhal uu ku yimid. Laakiin waa la degay oo waxaa laga dhistay dhismayaal casri ah, hodheello iyo meelo laga dukaamaystay intaba. Dhowaan ayaa lagu baraarugay in jasiiradihii la geliyey waxaas oo tacab ah, intaasi oo lacag ah iyo waxaas oo wakhti ah ay degayaan oo biyuhu ay ka saramarayaan goor aan fogayn. Waa halkii Soomaalidu ay ka odhan jirtay waxaasi waa hal bacaad lagu lisay e. Imaaradda Dubai oo dhaqaalihii iyo lacagtii ka badatay waa kuwa badda ku shubay markii ay garan waayeen meel ay geeyaan. Balse iminka waxay u muuqdaan Imaaraadku in xaalkoodu uu marayo doontaad isaartaa degaysee dibna haawiyey qosol dareemin. Waayo, waxaa iminka degaysa oo qarka u saaran in ay aasanto jasiiraddii dhammayd ee uu kharashka badan uu ka galay ee loo asteeyey in dalxiisayaasha lagu baarto. Taa waxaa ka sii daran, waxaa la soo kareeyey laba shirkadood oo laga leeyahay waddanka Holland si ay dhismaha ay u hirgeliyaan. Waa shirkadda Van Oord iyo shirkadda kale ee lagu magacaabo Boskalis. Waa isla kambaniyadii dhisay jasiiradda loo ekaysiiyey geedka baalmiga ee saliidda laga tuujiyo. Isugeynta dherarka jasiiradahan ayaa lagu sheegay 9 kilomitir, halka ballacu uu yahay 6 kilomitir. Jasiiradaha laga guuray, laga quustay ee laga kala cararay kuwa Dubay oo keliya kuma koobna eh. Waxaa dalka Mexico ku yaalla jasiirad lagu magacaabo jasiiraddii boombalayaasha. Waa jasiirad dhirta ku taalla oo dhan ay ka soo laadlaadaan boombalayaal ama caruusado dad loo ekaysiiyey iyo weliba xayawaanno kale. 50 sano ka hor ayaa waxaa degtay gabar, kadibna waxa ay soo warisay in habeenkii halkaa laga maqlo shanqar iyo guux. Waa meel jin uu ku shaqaysta eh. Maalin kalena isla gabadhii meydkeeda ayaa laga helay xeebta. Intaa wixii ka dambeeyey lama degin jasiiradda. Muddo 50 sano ah kadib nin ayaa geesinimo isbiday oo dib u degay. Isagana maalin kale ayaa waxaa laga helay isaga oo meyd ah. Taa waxaa ka sii daran, jasiiraddii ay dhirteeda caagaga ciyaalka ay ku ciyaaraan ay ka soo laadlaadeen waxaa aad u booqda dad dalxiisayaal ah si ay sawirro ay ugu soo galaan. Sannadihii hore jasiiraddan lacag ayaa dowladda Mexico ka samayn jirtay ka hor inta aan laga kala cararin cabsi darteed. Ilaa iyo hadda ma jirto cid u hoyata oo habeenkii seexata. Casarkii ayaa laga carraabaa cabsi awgeed.
Inkasta oo aan weli halkan la aamini karin, haddana xeebaheeda ayaa la jecel yahay. Waxaa kale oo halkan ka buuxa xayawaanno inta badan ka dabargo'ay dalka intiisa kale, sida noocyo kalluunka ka mid ah oo gaar u ah jasiiraddan.
Okay, waxaad ogaataa jasiiradaas adiga jasaad maqas Mexico kale, jasiiradda waxaa jirto ida oo laga kala orday oo adiga aad u malaysoba in micnaha qofkii jasiiradda Mexico ugu daramo. Tan micnaha wayba degowsaa, tan oo Imaaraadka wayba degowsaa, dhulka hoostiisa ayay usii socotaa, ileen wax gacan lagu sameeye waay. Laakiin mid adiga rabaani ah oo jasiirad caadi ahayd, dadkii deganaayo o dhan waxay ugu kala ordeen habeen hadday kugu naqato meesha aad ku harto, macsalaam. Meesha jiniya muxuu ku hayso qofkii habeenkii ku haro. Saa aad maqash, gabaraa ku hartay, meedkeeda laga helay subaxdii. Wiil ayaa ku haray, meedkiisaa laga helay. Wax walba oo dhaco adiga habeen hadday kuu gaarto aad joogto, waxaad sugaysaa malakameedkii ku dili lahaa. Adiga ahaantaada adoo dalxiis u baxay, ma ku fikiri laheed in habeenkii madax adeeg haddaad samayso, habeenka aad tiraa meesha ayaan joogaa, galabtii aad soo bixi wayso, waxaa kugu dhacayso subaxdii hala qaado, geeya geeya meedka? Macnaha dhibaatada waxay ku jirtaa waliba jasiiradaas. Laakiin jasiiradda ilaa cabsi cabsi ah, halaha bombolo wadada soo raaraacdo haddaad carabto oo bombolaas habeen ay kugu dhaqato, ana horta habeen iskala maalcadeeda ma tegi maalin cad, wallahi nama tegi lahayn. Bombalayaashaan ka cabsan lahay baan, bombalayaashaan uma aragto oo keenta dhexdeeda kasoo jeejeedo aab ka ordi lahay baan. Waxaa lu yidhi wiil ayaa adig wuxuu isku dayay in oo meesha madaxadeeg oo ku sameeyo oo joogo. Subaxdii meedkiis ayaa laga helay. Gabar sidoo kale. Aniga maalin cad hataa maba tegi lahayn, absolutely. Maalin cad waad inaan u tilaabsado hataa ma tegi lahayn. Laakiin saas ay tahay dalxiisayaashu way ay tagaan. Saas ay tahay sawiray kusoo galaan. Kii madax adeegayna qoorta habeenkii jiiftana qoorta laga gooyaa. Kii madax adeegi waa inuu yidhaaho wixii ummadda ku dhacaan kuwaan qaata, aniga waa hoydi ninkii yidhaahin waa. Laakiin ninkii tiis ay dhammaato meesha lagu celiyo subaxdii waxaa waaye geeya geeya goodka geeya ka dhacayso. Okay, waxaad ogaataa jasiiradan oo soo laabto oo la geliyey 10 bilyan lacagta Maraykanka oo la geliyey, oo haddana quuseyso sidii markabkii Titanic oo kale, way sii socotaa. 10-kaas kun Imaaraadka Dubay khasaarada u weyn kama soo gaartay mise ma ka soo gaartay? Okay, saas ay tahay shirkadaha dhisay waxaa laga waday dalka Holland, Vinod iyo shirkadaha magacooda Vinod iyo mid kale magaceeda iyo maqan hadda waa maqlaysa. Labadaas shirkadood ayaa dhisay, laakiin hadda waxay taagan tahay sidii markabkii Titanic oo kale, way sii quusaysaa. Ilaa isib waxay ahde cara meel lagu shubay oo adiga guri laga dhis, culays la saaray. Okay, biyaha markay dhaqdhaqaaqaan, carada waa aad taqaana, carrii biyaha hadaad gacantaada cara badan ku qaada, biyo dhexgeliya saan soo dhan, haddii halaab soo harayo hoosay ka aadi. Dhibaatadaas ayaa haysato. Okay, tan oo Mexico micnaha dhibaatada tan haysato kale ma haysato, laakiin dhibaatada haysata waxay tahay meesha sida dadka ay sheegaan jin ayaa ku nool. Qofkii ku haro xagga saraa loo diraa, waa cabilaada. Adiga ahaantaada haddaad Mexico tagto, walaalkay, ma ogeyn hadaa dhihi rabto hadduu video aan daawo dhammayso cilada Mexico da jasiirad nio Mexico meeshii Maraykanka laga galaa lagu tahriiba meenos nima dadka tahriibi meesha ma marteen? Meeshaas oo habeenkii ninkii bagamo oo mar qoorta laga gooy ma marteen? Wallahi haddii raban Mexico, haddii raban dadka tahriibi ama lug mareen, dadka qaar lala meesha ama habeenkii ama may daalina meesha ay kurdeen. Okay, waxaad ogaataa alcamuum meeshaas qof ku dhiirido habeen inuu jiifto waa la waayay. Laba qofood ayaa sida dowladda meesha ay u sheegtay habeen lama joogi kara ay tiri. Labada qofood oo ku madax adeegtay, mid gabar u ahaa, midna wiil ayuu ahaa. Labadaba qoortaa laga gooy, subaxdiina meedkooda meesha laga soo helay. Okay, walaalaha qaaliga, inta hore nala joogto waxaa leeyahay noo sheergada, inta naga maqan waxaa leeyahay walaalaha qaaliga, channelka waa channelkiina, idinka la'aantiin waxaan nahay mar. Noo share garee, asxaabta kugu dhow noo share garee. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Bye bye asxaabtii.